Hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaa baa la yidhi. Hilibka iduhu marka uu kulul yahay wuxuu keenaa dacar buu kiciyaa, laakiin marka la qaboojiyo ee islaantu halkaa saarto ee isagoo xargagay subaxii la cuno, waa dawo, dacar lama kiciyo. Oo sidaasaa loo yidhi waa la qaboojiyaa hilib idaad, hadal sokeeyana waa la qaboojiyaayo. Dee dad wada deggan oo wada nool oo meel wada jooga isma qoosan waayo, laakiin waxaa la yidhi waa in si qabow oo fudud loo wada hadlaa oo wax la isugu sheega. Hadalka kulul wax aan dhib ahayn iyo dadka isa sheega waxaanayn ma keeno. Ta labaad, waxaa jirta marka la wada hadlaayo ee dadkeennu berigii hore la wada hadlaayo si qaboobaynu wax isugu sheegi jirray oynu si wanaagsan baynu wax isaga raaridi jirray. Iminka waxaad moodaa in hadalku yahay ka aargooso kaa ama kaasi go'aan ka gaadh oo hala yidhaahay waxaa iyo waxaasu hebel ku hadlay. Laakiin waxa la yidhi waxaa eeg iyo waxa ka sokeeya eege. Maanta Geeska Afrika oo dhan waxaanu lehay meeshii ka miir qabtay, meesha adduunka oo dhammi isha ku hayay ee miirqabkeeda iyo siday wax u qabsanayso iyo nabadgelyadeeda adduunka oo dhammi indhaa ku hayay ee la wada hadal hayay. Haddaba hareeraheenna waxaa ka socda miyaynaan arkayn? Markaynu wax isu sheegayno miyaynaan si wanaagsan wax isugu sheegi karin? Hadalka dhagaagaalaha kicinaya iyo seeflaboodka oo dhammina odhanaya maxay sidaasi u dhacday, maxaynu ku falaynaa hadallada xanafta leh ee dhiibta reebaya. Maynu si wanaagsan waxeenna u sheegano oo kii dawr doonaya inuu dawlihi si wanaagsan u sheegto oo fara wax iskutuskeenii miyuu lumay iyo sidii wanaagsanayd aynu wax isaga raadinayna. Waxa wanaagsan in si wanaagsan aynu wax isugu sheegno oo ninkaas dow sheeganaya uu yidhaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa saas alxaqu leedahay, ma yeelaayo, sidan iima qabato, oo si wanaagsan ciddii uu wax ka tirsanayay uu ugu sheegto. Laakiin in dhangaagaanaha iyo sixuun dadkan seeblaboodka hadallada qaarkood dhagaa loogu rida maaha. Dalkeennu waxaynu ku nabad iyo caalamaalay weligii iyo allaheed adduunkao dhan buu inagu hadal hayaa. Mana doonayno in dhallinyaradayda waddada laga lumiyo. Waa dadkeenna waaweyna waktigooda soo qaatay, dhallinyaradayna waktiga ka luminin ee si wanaagsan aan wax isaga raadinno oo dadka dantu ka dhaxayso ee dalku ka dhaxeeyo ee diintu ka dhaxayso ee Ilaahay meel ku wada beeray ee aakhiro qadnu qabta oo iyo inta nooli meel kala tegayn yaan fooda laysu gelinin. Barnaamijkeena Murtidoor maanta waxaynu leenahay oynu kula dardaarmaynaa dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka ka hadlaya arrimaha masiirka ummadda iyo waxaa si caafimaad qabta oo fayo hadle oo maskaxda dadkuna qaadi karto oo si wanaagsan dadku u qaadi karo. Barnaamijkeena Murtidoor maantuna halkaa inoo joogo. Hadal sokeeye hilibidaadba waa la qaboojiyaa baa layidhi.